Asalaamu calaykum akhyaarta hawada nagala xiriirta. Halkan waa idaacadda falanqeynta iyo fanaaniinta cusub. Fanka heerku yahay ayaa maaragtay la rabaa inay step step ugu soo baxo. Caaw waxaan idiin haynaa inta aan taleefon kula xiriiray oo fanaaniinta hadda soo baxaysa ah. Dadweyne waxaan ogeysiinaynaa, hadda ka hor waan soo baahnay, idaacaddan waan ka sheegnay inay maaragtay barnaamijkii ayaa bilaabanaya galabta 9-ka saac. Marka inay noo yimaadaan ee nagala soo qayb galaan barnaamijkii si aan u dhigano. Marka uu noo bilaabanayaa. Aragti wanaagsan iyo dooqiina ka ciyaara. Dadka waan u yeerayaa, waa in liistiga la dhagaystayaa. Ninkaan u yeerana miisaankaa istaago, waan ka hor qorayaa, miisaankiisa ka hor qorayaa. Falanqayso Cali.
Waay kanaha.
Ee miisaanka ta miisaanka ma
Wuu isku dardarsamo.
Ha fiiro, kor isu istaag, kor istaag, xabadka taag, deji. 240 kiilo. Haye Falanqayso, maxaad qabataa? Shaqadaada iiga hadal.
Aniga?
Ha.
Ani waxaa ahay famous. TV aan ka hadlay, youtuberada waa caawiyaa. Markaan guriga joogana kushiinkaan ka dhexeysaa.
Kushiinka ka dhexeystaa. Maxaad caawa noogu soo talagashay oo inaad dadweynaha aad maaragtay ee ku daawanaya aada ugu soo talagashay caawa?
Hees oo aan rabo aad iyo aad dadku jeceliy markaan qaadayo. Oo la igu dhahay haddaa heesan la timaadid oo barnaamijkaaga markii la arkay bisinka waa way kuu kala qarxeen.
Xoogaaya soo yar durub, heestina ku dhufo, waqtigaa lagu yar cariiriya, 30 daqiiqa ayaa ka badan yaa.
Haye, markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay.
Intaas miya? Markaad guriga ka shaqeynaysid, markaad hawsha qabato, maxaad suubisaa?
Waan heesaa, no?
Heestaa isagana.
Waxaan ku heesaa, maxay ahayd, tayda midaanu doorbido dadeed anigoon ka garanay hablaha ka daydayo midaani.
Thank you, Falaqaysa, Falaqaysa. Maxaa kugu dhacay?
Emotional noqday.
Waa fiican tahay, gabar fiican baa tahay. Sii fariiso, noo fariiso. Okay, Dhuubo fartaag.
Haa.
Dhuuba, see tahay?
Fiican walaal.
Soo dhawaa walaalaha, gabar idib laa tahay.
Haa.
Aqlaq laa tahay.
Haa.
Miisaan kor dhuubo.
Inta miisaankayga noqdo lacaga ma siinaysid?
Maya, maya, lacag warkaan ma jira. Adigu waa waxbaa talantigaaga la fiilinayaa. Xafiisku waa xafiiskii talantiga. Got Talent Soomaaliya waaye, ma garan. Tan caato wax ma cuntaa ma umaleynayo. Kor istaag, deji. Okay, iska 180. Miskiin waa.
Qolo qabto.
180 waa. Haye, waad ka maqashee.
Ya.
Maqalmartaan ka maqlaa. Ii waran, inta soo istaag.
Hay.
Ii waran, maxaa qabataa? Maxaa shaqadaadu tahay?
Aniga caan ah youtuberada.
Haye, inta istaag oo inta u jeeso.
Haa, youtuberada ah caan.
Sii jeeso.
Oo la yaqaano. Haa.
Okay, maxaa YouTube maxaa qabataa?
Ya.
Waaba loo baahan yahay, maxaa qabataa?
Heesaha islaameedan soo xado aan ku guro. Riwaayadaha islaameedan ku guro. Saasaan ku raadiyaa lacag.
Okay, waa dooqaaga, hay.
May, waa shaqo.
Shaqada.
Lacag hataa meesha.
Okay.
Hay.
Maxaad hadda caawa kusoo tala gashay inaad noo qaado?
Hees. Ani iyada ay heesi jirto moogta.
Oh,
Haa.
Waa fiican tahay.
Haa, marka Haa, hidaraac waa dhiigga igu jira.
Waad hidda raacday. Okay. Noo sheeg marka heesta caawa kusoo tala gashay, bal dadweyne u hees. Halka soo istaag, halkaa istaag.
Anuu xooriyo xareedkaad xamuuyo jacayl waa hilmaamay.
Inta istaag oo dadweyne waa u cod macaan tahay, maasha Allah. Ina fartaag.
Waa hilmaamay.
Wallah. Waxaa farta u taag.
Mid kalan qaadaya.
Haye.
Haddii oday madaxisho kale xamdiga quruxdaada ku xasilay, xididka Yuusuf baan cid kaa xigin, xalaawa jidinka aan xaganiyo xariirta la daawada tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Mid kale maku qaada banaadiri ah.
Haye.
Xidigeygiyaa tahay ii xareed ii dhac, saas ma aheno?
Inaad fiirtamaysa laguma, bal qaad, qaad.
Xidigeygiyaa tahay ii xareed ii dhacdee, xeebtii Xamar adigan kaa soo xushay sideeninana. Waa hilmaama taas.
Waad cod macaanta.
Hay.
Waad cod macaan tahay. Thank you. Noo fariiso, babe. Okay, waxaa ku xiga Diidan kiniini dhacay kaga fiiqsiye. Acuudu billah, kan waa mid maaha. May, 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 inta soo istaag Diidan, inta soo istaag. Ii waran, seetaa Diidan?
Wallahi waan fiicanahay.
Diidan.
Hay.
Miisaan kor bal.
Haye.
Okay. Ha eegin, kor istaag. 230. Caano geel ma cabi jidha?
May, weligay ma taaban.
Haye, maxaad cuni jidha?
Caanaha dhanaan ugu Ilaahay barakeeyey, kuwa lo-odan cabaan.
Soos ah kii garoorka.
Ha.
Maxaad caawa noo, maxaad horta oo maxaa qabataa?
Wallaahi alxamdulilah, waan ku faraxsanahay maadaama uu wariye weyn i wareysanayo. Anigu waxaan ahay dadka YouTube-ka ka xamaasha. Ee maxaan ku dhahday, aan ummadana aan caayin ayaan ka mid ahay. Marka
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, kaamarada ku hayse.
Marka waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan kolley de aroosyo badan waan ka heesay. Iminkana waxaan rabaa inaan, maxaan ku dhahday, aroosyada online iga dalbadan maadaama fanaan online aan iska Ha.
Waaba lagaa dalbane. Idaacadda aad baad ugu jirta dadweynaha. Hadda live baa tahay.
Saxa.
Ah, marka go ahead, heestaa noogu soo talagashaa rabnaa.
Haye. Waabile taytana iwashe, waabile taytana iwashe, caddaade oo daaqsinkii la yaalay, tan kale iwareeriso, tanaa ooriday, taladay yaraatay, soo jeedaa hunguri malaya sida igale, adna sidaasa ku dambaysi, maca asalaama.
Okay, waa macaanta, laakiin luqadii xoogaa maxay ahayd? Soomaali may ahayd?
Ha.
Waa cod macaan.
Waa Banaadiri.
Tu kale ma noo haysaa?
Ha.
Ay, ta kale noogu celi, noogu dhifo.
Anumaya dakira kate omnawe nananawe nananawe nanawe barbaache kedamuuf mataa nananwe yatanini barbaadu anagayo yaadu yatanini barbaadu anagayo yaadu salamaya buntu bagadhifte kootu. Way iga dhantaan malaynaya.
Kaa dhantahay. Anu hadda luqadaha waan fahmi waaya, laakiin caadi waad cod macaanta.
Waa midna Banaadiri bay ahayd, midna Oramay ahayd.
Soomaali ma qaadi kartaa?
Soomaali, haa.
Haye, mid un Soomaali waa qosol badan tahay.
Waxa weeyaan, iminkana waxaan ku dhufanayaa Allah yarxamo.
Ana Khatara.
Allah yarxamo, heestii Cumar Dhuulaan ku dhufanayaa.
Haye.
Sawtaan kugu idhi doraad, miyaan dal shisheeya iyo aldunida kaa aadaya, adunida kaa aadaya, haddaan isu duubanahay. In yar baa iga dhimaan soo sirjin garaye.
Haye.
U wareegaya computerkii. Miyaan dal shisheeya iyo alla dibadda kaa aadaya, alla dibadda kaa aadaya.
Talent weyn baad leedahay.
Thank you. Thank you.
Maasha Allah.
Thank you.
Wax qosli dhanka comedy-ga ma gashaa?
Ha.
Wax oo maaragtay luqado oo comedy ah ma noo sheegi kartaa? Wuxuun adigu comedy ah.
Haye.
Haye.
Halkani waa idaacadda Fugtee Faataadhugtood ka dhagaysataan muujadahayga. Marka afxabashi afromo lagu sheego la yidhaahdo luka able qalaniin hatay bafatee sayfunoona fedha ugu dhishaale sika aniyo haasa jina garbasuu haya hajalam. Isla wararka maanta aan idinku hayno idaacadda Fugtee Faataadhugtu waa warar aad u xanuunsanaya oo dhakhtarka yaalla, laakiin ku caafimaada xabad xabad makiinada bilaabiyey kulli qan indha badhanta warka qaaqaayiraya. Saaka dhabaha diyaaradaha magaalada Minnesota ee Minneapolis waxaa ka duulay saddex dameerood iyo sabeen saddex jira, iyagoo oo u socdaalay dalka Bujum Baajum, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey madaxweyne Dhukumdhaakum waa kabadacasa xidhan. Labada dhinac mar aanu khaawisanay waxay ku wada hadlayeen: marka habeenkii la seexanay bay yidhahdeen ayaan la riyoonin, marka habeenkii la seexanay bay yidhahdeen ayaan la khooriin, iyo hal qodoba ku saabsan sariirta isqalaama rogayga oo aanu ku xishoonayno in aan idiin sheegno oo aad laakiin fahmi kartaan.
Akhyaarta hawada naga inkaarasa waxaanu ka codsanaynaa in ay nagala soo xidhiidhaan telefoonada iyadoo kale ah nagasti nagasti dhini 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 ama 30 ama 300 dam ama qalalan ah. Wixii war run ahaantii fadhiya laagii subasalax iyo laamuuran ku soo helnay waa naga intaasi, laakiin waxaan istimiya baashayse kaaris ku soo helno annagaa idinku dakhri doonee, maxaad naga rabtaan dee waa yahena daaya.
Waa runtaa, waa runtaa. Thank you. Biyana xagga sii cab.
Hey, thank you.
Noona yar fadhiisa, aad baad u mahadsan.
Thank you, thank you, thank you.
Talent buu leeyahay ninkan. Talo wuxuu ku yidhi. Okay, nagastiga Faadumo Dalmar Faruur.
Ha.
Ha, eedo. Miisaanka tag. Kor u istaag. Deji. Waa 190 iyo tahay.
Fiicanahay.
Alxamdulilah. Maxaad qabataa?
Waxaa qabtaa waxba aroosyada ka heesano. Tacsiidaha iyo meelahaas ka heesaa.
Okay, tacsiid maa laga heesaa? Haye. Bal ii waran, bal hadda maxaad caawa noogu soo talagashay? Idaacadda waa lagu daawanayaa, live baad ku jirtaa, noo sheeg bal.
Waxaa wadaa hees koobi ah oo maxay tahay araba hadda inaa wiilka dambe tacsiyo ka qayb galno.
Tacsi ah? Haye, bal waayahay, tacsideedee wax un aroos looga qayb galanaysa dhanka tacsida emotion baan noqonaynaa, naga daayo.
Aroos weligii aroos.
Nootu waalo.
Hey, ma qaada hees?
Hees noo qaad oo cod kor u qaad.
Hees dhaqee.
Wuxuu qaad.
Markay tahay caadiceed dhaca maqariibta dabadeed iyo milayga hoyaashada anoo maalka soo hoofiyo mayracaya xoola meel himsa himsa maaduu ahaakii ruuxii magaca dhabayay meelayla joogine mise waa ismoodsiis maqalkiyo dhawaaqan ana sii macaansaday.
Maasha Allah. Tu kale ma noo haysaa? Tu kale ma noogu daraysaa? Okay, mid kale ma noo haysaa?
Haa.
Haye.
Allah ilaah wana soo xasuusiyey, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Hadda run weyde.
Ha, noo qaad. Ma baan ka weydiina, noo qaad.
Okay, sugeestaan soo xasuusinayaa. Ahaa, adaa igu bilaabay, igu beeray caashaqa, waxaad beerka laabtiyo baarkay salaaxdaba subaxnaanadaadii kugumaana bayrihi ogo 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 ogo.
Maasha Allah.
Gambisano inta kale.
Maasha Allah, talenti baad leedahay.
Ma heesi karaa? Ii sheeg.
Laakiin tacsiyadaha ka heesiyaa.
Hadda ma heesi karaa?
Ma ooyeysaa?
Hees kale xoogaa ina barooranaysaa adigu hadda waxaad xoogaa codkaagu macaanaa, laakiin mid kale noo ma haysa.
Hadda qof tacsi ka heesta ahaa borodiiqda loo baahan yahay.
Tacsida loo tago lama heese. Waxaad yeeshaa aan hees kale ma haysa.
Hees karaa? Marka hees kale. Berkadigaaga taaliyo bartamaha habeenkii sawtaan ku baartee.
Gacanta mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Thank you, baby. Noo fariiso, xoogaa cusban xag ka qaado, codkaa moodaa inuu si kale u gariirayo.
Hay.
Intaas waxaa inoogu eg fanaaniintii uga codka macaan, dad la yaab laa meesha yimid. War dadka saas oo kalea laga rabaa inay yimaadaan. Dadka waxaa laga rabaa inay dadka noocaan oo kale noo yimaadaan. Fanaaniin cusub kaala arag, lambaradooda, miisaankooda, kulli waan idiin haynaa. Barnaamijkeenina intaas ku egyahay. Kulanti wacan oo hawada iskugu soo noqon doono dib. Waxaan idin leeyahay anigoo ah Sahre Cumar Dhuule Cali, kulanti dambe oo xiiso leh. Weja.